Horta niyahow, Cerigaabo waa dhul Harti. Horta Cerigaabo waa dhul Harti. Dagaalna wuu dhacaya, annagu nabad ma rabno. Wax nabad Warsangeli baa noogu nabad jeclaa, iyagina waa maqlays. Inaadeer fiiri. Dagaaladii Sool ka dhacayana inaadeer horta waxa lagu qabanayay oo dhan waa Garxajis weeye, Yusra Harti weeye. Waxaa lagaga qabtay 700 markii la qabanayay, 400 oo ka mid waa iyaga. Idinkuna maba kala haraysaaniinoo nidaam baa ku wada shaqaysataanino. Horta cidda kala hadha waa annaga, idinku waxba ma tiidin. Cidda kala harta waa annaga oo dowlada kale leho, ninba calan gaar u taagan yahay oo ninba nidaam leeyahay oo ninba howlihiisu halkaa taagan yihiin oo dekadihiisa dhisanayo, arrimihiisu halkaas leeyihiin. Horta idinku cid kala hadha ma aha. Afar habrood baa meeshaan ku joogtaanin, annaguna hadda tashkiiladii waa fahnay, oday oday baanu noqonay, ma garateen? Mid labaadna inaad waa kuugu darayaa. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey oo aynu wada gelaynay, cid ka maqnayd oo adiga ahayd ma jirin. Cid baa kaa maqnayd? Hal qof kaama, hal reer kaama maqnayn. Somaliland dagaal baa kusoo gashay, adigoo dowladaa lagu jabiyey, adigoo qabiila maxaa tari kartaa? Baroorta maanta i dhacaysa iyo qaylada yeeraysa reerkaagay ka yeeraysaa. Annagu hadda dagaalada iyo inta badan kama hadalno oo meelahaas iyo Xamarii baa iskaga jaajan kara challenge kula jirnaayo. Markii xabadi dhacdo laakiin waa kuu imaanaya, saan shalay ugu imaaday. Ma dad baa is aragtaan niyo? Ma Morgan baa is aragtaanin? Ma taliyayaashii waaweynaa baa is aragteen? Mise Cabdimadoobe iyo rag yar yar oo Hartiya baa markii hore ka adeegtay? Ismaba arag qabiiladii waaweynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali markuu Boosaaso ka hadlayay muxuu yidhi? Wixii noo yimaaday iyo waxaan inta halkan ku arkayba xisaab ma lahan buu yidhi. Qowmiyado guuraayo iyo dowlado guuraayo nahay niyo. Maalintii luwada aan ku imaanaynay jifo jifo, Majeerteenka waxaa kaaga yimaaday 10 qabiil intii ahayn hubkoodana shan qabiil baa kaaga yimaaday intii ahayn waa arkaysa. Dhulbahanti oo dhan kuuma imaan.
Arbow ifaanka naga dhaaf.
Inaa yar balmuud galdiye, hadalka waan kuusoo gabagabeynaya. Inaa yar marka hadda waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Ceerigaaba waa duduminaynaa. Dadka joogana ma rabno. Annagu maantadaa laga bilaabo xasuuq baan diyaar u nahay, inaanu dhibaato geysanaanu rabnaa. Nabadna waanu diidnay. Maantana haddaa Ceerigaabo leedahay sidaa uguma doodeeno, maalina bandow ma ahaateen, maalina odayaashaadu ma calacalen. Hadda habeen kasta colalkooda halkaa ka daarina, dhulkaa leedihiin, kaalaya, nabad baanu rabnaa. Nabadii beenta ahaydna fahani oo gadaale kadib la iska siinayay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, wiilka Gaalkacyo jooga iyo kan Boosaaso afkeeda jooga waxay soo jiraan 1500 oo kilomitir. Labaduba waxay u soo socdaaneen meesha la yidhaahdo waxaa lagu kartamaya qaniimadii hore. Qaniimadii hore anagu waxba kama helin haddaanu reer bari nahay. Reer Mudug baa xaabsaday, wax aanu ka helna ma jirto. Qaniimadan labaad, inkastoo aan u malaynayo inaanay qaniimaba jirin marakan oo reerka hubkii iyo wixii oo dhan laga qaaday ay qabiil isu bedeshay. Balday Somaliland oo dowlad ahayd baan qabiil qabiil kaa dhigay, maxaa kaloo ku haray? Inaadan mid kalena waa kuu sheegayaa, Cabdikariin, oo sir ah. Reera kan la yidhahdo Yusra Harti oo ay isdagaalaaniin Jaamac Siyaadkan iyo waxa weeye iyo dhinacan kaleeto reer Hagarkan uu bacsado, in adeer iyagu qadiyad ma leh. Maalinba waxay rabaan reer inay dabada la galaan. Wixii Somaliland la oran jirana baaba'day, waa wareereen. Shalay haddii Habar Awal la socdeen oo Habar Awashii waxa weeye ay arrimahoodii ka qabsatay, maanta Garxajis bay saa isugu xoqayaan. Oo markaad tiraahdo yaa weeye, Isaaq baan hay buu ku leeyahay, si loo difaaco, jifi yar looga difaaco. Laakiin aad horta wixii hore waa soo dhammaatay. Maanta ama Awal soo kaxayso ama balaayo kale soo kaxayso.
Wallaahi waa xaqiiq midaas, sayidow, wallaahi waa xaqiiq.
Awalba ma De Isaaq kama degi karo inaad
Nimanka khaati baa ka taagan, Isaaq bay iila fuulaa, bay ila aada waaba yaa warriyo soo baa ka waaya.
Inaadeer. Inaadeer Isaaq wuu saaran yahay, ma degayo. Marba wuxuu isimadooda iyo waa isku dhaqan. Marba waxay tagaanin, maanta waxay caayayaan Habar Awal, shalayna waxay caayayeen, maanta waxay caayayaan Habar Awal, shalayna Garxajis bay caayayeen. Maxaa tabar la'aan taaginaysa? Reer hal meer meel istaagi kara oo mowqif lamaha waa reer dhulkoodii la gubay. Eeg, dhul maanta u shaqeeya ma jiro. Afartan reernan, Garxajiskan iyo kuwaana dhulba ma haystaanin. Meesha maanta lagu gumeeyo hal magaalay wada degaanin. 4K ka sokow hal magaalo oo Burco la yidhahdo bay wada degaaneen, nidaam kale ma leh. Reerkan waa kuwa mucaaradka oo yidhahdee mushaaraadkan kaa jirtay. Midda kale, xalo nimankaan lacag ma haystaanin inaadeer.
War hadalka soo deg, hadalka soo deg saaxib.
Cabdikariin, waxaan kuu sheegay Xalay game baa dhacay. Sug, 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 hal challenge baan kuu sheegayaa keliya.
Soo dhig, soo
Xalay game yaroo TikToka baa dhacay. Awalkii horeeto mid baabka Burco dhahanin waa tii uu raacay Garxajiskiisii, waa tii uu fulay oo wadani aaday. Xalay reerkii dhan intay isu tageen bay laba libax dhaafin waayeen. Hadda eeg, waa ceebta maanta lagu deganayo, meel kastay kaaga soo horbaxaysa. Adiguna waa aragtay, qof TikTok joogana waa aragtay. Reerkii Habar Awal ahaa waxoodii waa ka leexsadeen. Marka inaad ardada kane dad lacag haysta maaha, dad gaajoonaya weeye, dad busaarada weeye. Laakiin anigu maxaan ballan qaadaynaa?
Annagu dhul kalaanu rabnaaba. Haddaan godad iyo guushaa iyo gacma fale iyo Gaalkacyo dhulkaasoo dhan soo jirifna, Cabdikariin, maanta inaad yaro annagu dhul kalaanu rabnaa. Weliba Ceeri Gaabo baan rabnaa in aynu kala baranno, saddex reer u kala baranno, xaafad degno, xaafad idinku degtaaneen, saddex calan inaan geynaan rabnaa. Maanta wiilka Warsangeli oo shalay nabadda ku baaqaya oo lahaa war anigu nabad baan rabaa, war aynu nabad wada qaadano, maanta waa diiday. Odayaashiisii waxay soo saareen waa aragta inaad nabadda Waa diideen.
Ha, waa diideen, waa diideen nimankaas. Hadda waa bahashu waa diyaar.
Waa diyaar. Diiday inaad hadda baran bay ku shirayaan. Midda kaleeto, ninkii lagu soo jeedi jiray oo la dhihi jiray madaxweynaha u ahaana oo inta badan Boosaaso iyo waxaa maagi jirana inaad Puntland ku taagnaana, hadal xalay hadalkiisi waa maqaysa. Meel aanu Ceri Gaabo ahayn aanu socon.
Wuu soo socdaa, berri buu imaanaya, berri buu imaanaya, ha, isagii raggiisii.
Inaad marka waxa weeye annaga arrintan waa kaayo isugu fadhiisatay meel aan meesha ahayn ma rabno. Annaguna waa galaangal badannahay, waa ogtiina, waa idinka siyaasad badanaa. Soomaaliya waa ku jirnaa, meelaha wadanada kale wada waraaqdaa soo qoranaysaba waa taan shalay kaa tufay. Waraaqda aa lahayd argagixiso waaya, tan waaya, waabaay, wixii anaa kaa tufay, anaa Kongareeska ku jeexjeexay. Haye, meel walba anigaa joogoo kaa jeexjeexay. Inaad ruuxan waraaqaha iyo beenta iyo caalamka aad u dacwoonayso lafihiiba ku hirgeli waaye. 35 sano baa lafa wadatay, maxay kugu hirgaleen? Maalina aad ka banaan baxaysay tuka, maalina Morgan aad ka banaan baxaysay.
Ninkan waa 2 saacadood.
Marka waxaan kuu sheegaya, waan kugu soo gabagabeynaya inaad waxaan kugu soo gabagabeynaya, Cabdikariinow, inaad anagu dad calaa ma nihin, dadka laandheerayaasha baanu nahay, harti baanu nahay. Soomaali marka la fiiriyo dhulkeedii annagaa wadana. Wallaahi bilaahi tullaahi, ninka idoorkaana waa ogyahay, cid kastana waa ogtahay. Soomaali marka la fiiriyo inaad anaa dhulkeedii wata. Aniguna maanta waxaan rabaa, weliba hadday xataa ii suurto gasho, inaan gardaroodo baan rabaa. Diintuna waa ii ogoshahay. Maadaama ani magaaladeydii Ceri Gaabo sidaa xoogaa muran uga galay, waa inaanu durugnaayo xoogaa balburco iyo markan soo tijaabina aan meelaha marnaa. Ma istaagano, garaadna istaajin karana ma jiro. Waxa waa la isku afkartay, waan ka baxnaa.
Horta Taasaaba runa, haa, taasaaba runa. Ay garaad dambe ka hadli kara ma wale nabad iyo waxaas soo hadal qaaday. Waxaan siinayaa nimankaasaan ku celin.
Waayahay, anaa ugu horreeyaan imanaya.
Waayo arag baan siinaya. Maya, ninkaa Garxajis waayo arag baan siinaya. Waayo ninkaasaan siinaya.
Inaadan anaa ka horreeyaan imanayaa.
Maya, adaa dambeeye, adaa Cabdiraxmaan oo inaadan horreeyey isagaan soo qabtay adaan ugu xijiyey. Bal waayo arag soo dhow inaadan soo dhow. Shaashada garaaca bal ilma adeeraya laba seexadeena.
Haa, waraa waa salaamayaa waniyow. Horta waxaa la yidhi Soomaalidu waa iska sunta hargaa, moogtay. Wiil yaroo Garowe joogo oo hadda iska halkaa iminka iska waxa weye miskiin oo halkaa iska Saacad Siciid baa Gaalkacyo kugu garaacayo oo maanta meelahaad uga baxda garan lahayd. Hadda masaad Ceeri Gaabo iyo Burco iyo waddan waxa weeye rag waxa weeye dhalfo waaweynaa joogaan baad halkaa iska soo niikinaysaa. Abdi, horta middaa kuu sheegayaa, waniga horta Ceeri Gaabo buurana kuma gudbana, siligna kuma xidhna, bada kuma wareegsana. Waa magaalada halkaa bannaan ku taalla, fahmaysaa? Anigu adiga Ceeri Gaabo kaala hadli maayo because waayo anigu qof Daarooda reerkuu doona ha sheegto. Ceeri Gaabo inaanu ku wada gorgortanno ama ay waxa weeye shar out ay social media ka samaystaan, waad iska cataabi kartaan oo waad oran kartaan Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo, laakiin anigu Ceeri Gaabo shar out kugu samayn maayo. Ceeri Gaabo waa beled al aamin niyow, waa beled al aamin. Waxa weeye Ceeri Gaabo haddii kuu xugmaayo faatixa kuma deganiyo xiniya hadda ku deganaynaa. Haddaad waxa weye wax ka samayn karayso haddayna adeerow dee ma waaguba kaagama baryane. Waxa weeye taad u dhalatay ee magaaladaadii aad lahayd ee aan qof kale kugu taraxayninba, haddayna adeer sanad buura ah bay kugu qaatay inaad 20 wiil oo yaryar oo waxa weeye Gabiil iyo Boorame iyo waxa weeye ka yimi iyo Hargeysa iyo Burco ka yimi oo aan qoysu deganayn oo weligood arag bay kugu qaadatay inaad wan yar aad waxa weeye intay 3000 kaaga dilaan inaad halkaa waxa weeye dhawnta ka gurto, waxa weeye maalin walba waxa weeye dhawnta ka guraysay. Hadda ma dhici karto. Waxa weeye aniga taa waxa weeye tii aad imika militariga aad ka sheekeynaysa ee waxa weeye odaygii Siyaad Barre wiilkii ku kalifay baan haynayo inuu xamaam waxa weeye suuli ku dhex dhintaniyow. Haddaad ooyeysaan iyo haddaad qaylinaysaan iyo haddaad Ceeri Gaabo wax ku taraysaan, hadda inaad reer Ceeri Gaabo way bannaan tahay, adiguna nootaayaad ku degan tahay. Waxaanu fursad kuu siinay inaad Ceeri Gaabo nabad ku noolaato, waxa weeye nabad ku ganacsato.
Hadday ku dhibtay inaad waxa weeye fursadda inaad Ceerigaabo aanu ku siinay inaad nabad ku joogto, hadday ku dhibtay oo waxa weeye nabadda aad xejin weyday, anigu horta waxaan leeyahay maadareyaal colaadda horta xejiya oo colaadda xiniyo u yeesha oo yaan laydinka waayin colaadan iyo waxa weeye Burcaan tegaynaa iyo Ceeri Gaabaanu qabsanaynaa iyo wuhaadan waxa weeye islaamaha waxa weeye qurbaha jooga lacagta lagaga urursado marka bishu dhammaato, yaan in adeer laydinka waayin. Yaa wiilasha yaryara waxa weeye mushaharka raadinaya ee waxa weeye Ceeriga markay waxa weeye bishu soo dhadhowda dhowr iyo 20 tahay islaamaha qurbaha jooga lacagta kaga urursada, in adeer yaan laydin waayine. Almiidaan waasac, Ceeri Gaabo waanu joognaa, xiniye rag bay ku joogaan. Waxa weeye waa taa waxa weeye marna lagaa dareerinayo baraanboqoshada aad kaga guurayso, marna waxa weeye aad warqadda kusoo gelaysa, waxa weeye fasaxa lagu siinaya warqadda kusoo gasho. Abti taas weeyaan Ceeri Gaabo. Midna waa kuugu darayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Ceeri Gaabo raadinteeda inaad Laascaanood ku waayi, kufurta bilaahi inaad Laascaanood ku waayi oo Garowe ku waayi oo waxa weeye aad ku waayi tuulooyinkaaga yarre, waxa weeye meelaha waxa weeye aad waxa weeye hoos harsatay, waxa weeye aad milicda ka harsato. Abtiyo inaan iskalifine nimayaahu, hadday nabaddii idin dhibtay oo waxa weeye ciidankii yaraaye waxa weeye masaakiintahaa ee Muuse Biixi waxa weeye uu marna waxa weeye uu lahaa gala, marna uu lahaa dib uga soo baxa, hadday been idiin sheegeen, niyow abti adoo Yusra Hartiya wax ka hadlayana waa ku arkayo, waa kuu jeedaye. Waniyow Yusra Hartida aad sheegayso waa wiilashii taariikhda kuu diiday inaad dowlad aad leedahay dunida ka taliso ee maanta kugu kalifay inay badhno Oromo waxa weeye ay waxa weeye cagaha u maydhaan, badhno waxa weeye Hawiye iyo waxa weeye Garre iyo Surre waxa weeye ay waxa weeye maxaabiis u ahaadaan, waxa weeye maalin walba ay aakhire ka xidhaan. Haddaad wax samayn karto Gaalkacyo ne muud galade, maxaad leedihin aada Gaalkacyo yaa baa wiilal yaryar oo Sacad Siciidi maalin walba intay ku xasuuqaan waxa weeye hilbahaaga odhaane, maxaad xiniya ugu yeelan weydaad isaga celin weyda? Anigu waxaanay wiilkiiniyow Daarood ku xaariyo qoortaa kugu dhigay inaad haddaad taariikh doonayso wiilkaaga yara hadda waxa weeye halamashkaas ee waxa weeye Garoowe ka soo niikinayow, malaha dadkan aqoon uma liido, taariikh la'aan baa ku haysee. Wiilashii gambada cad kuu xidhay baan niyow, wiilasha dhulkaaga degan baanahay, wiilasha arlada waxa weeye intay Lafaruug iyo Berbera kaa kaxeeyeen webiga kaa tallaabiyey baan niyow, wiilasha waxa weeye Bancadaha iyo Karmaanta iyo waxa weeye Duducaraaraad ka sheekaynayso yaa wiilasha looga kaaga xidhay baan niyow. Waryaa anigu wiil Garxaajisa markahay, weliba Garxaajis marka ka dega wiil Abaryoonisa markahay, wiilashii waxa weeye niyow intay waxa weeye birta waxa weeye kaa asleen arlada dhulkaaga degan, war tuulo aana kaa qaadin oo aanan deganin furta bilaahi ma jirto. Car soo sheeg magaala aanan kaa qaadin aan deganay, ilamaa iyo Etoobiya sifeeriyana gee, ilamaa iyo Ceeri Gaabaad sheegaysayna gee, ilamaa iyo Sool iyo Sanaagina gee. Bal halka aad aniga iga qaaday ee aad habeen ku laday ee aad seexatay waa halkee? Anaa maalkaaga dhaca, anaa geelaaga iyo xoolahaaga tirsada, anaa wiilashaada intaan unuunka ka guraniyo sida waxa weeye gorilaha intaan u laayo yaa ayaan dhulkaaga saaxiib anugu ku raaxaystaa niyow aan deganahay niyow, oon waxa weeye Daaroodoo dhan intaan xasuuqay waxa weeye aad aniga nabadda iga barida niyow. Maxaan beenta isku sheegaynaa? War niyow Isaaqna waad ka hadlaysaa. Tawyadood baa la wasaa. Anigu wiil fucking Garxaajisa waa weliba Habar Yoonisaan saaranaaye yaa wiilashii aad garhka qabsan jirtay yaa ee intay 20 20-ka kuna halaad reebsadaan.
Meesha ku soo Hadalka soo dhig, waaba ooyeysaaye, hadalka soo dhig.
Wanow Muud galde.
10 daqiiqa ku dhegaysanayna, hadalka soo dhig, waxna kama hadlaysid.
Wanow Muud galniyo 10 daqiiqo maxaa loo cawaadasa xij adeer gacli.
Hadlina, hadalka soo dhig, waa yahay, soo dhig.
Muurka dee haye, anaa la hadlayna, ilmaada reyaal gala idinku muur gala, muur gala.
Muur gala, gacli.
Waay. Anaa la hadlaya ninkaas soo dhig.
Lama hadli karo saaxiib, lama hadli karo, sii daa.
Wiilashaadii waxa weeye garaadada xidhnaa wiilkii googoradaha u geliyey yaa ee ku kallifay niyow intay googoradaha dumarka la xidhaan niyow yaa iyo niqaabka intay xidhaan inay waxa weeye dhuumashay kaga baxsadaan wiilkii sababay baan aniguna niyow. Haddaad maanta dunida Daarood kale ku soo biiray oo Daarood kale oo kanu naqaana ahayn hadduu dhashay yaa abtiyow maad dhacsatid maalintaan kugu hor xasuuqayay, maxaad maalintaa wax isaga celin weyday?
Maanta duni kala la abuuray. Wadhayo shalayna anaa Muuse Biixi gacmaha kaa hayiniyow, naagiyo naagu dhalay marka doontaa ka dhaxaysay waxa weeye tuuladeera Laascaanood. Maantana waxa weeye gadbadda bariiskaa adigoo majeerteena aad wiilka Dhulbaanta gadbadda bariiskaa aad kaga siiso $500. Yaa miskiin iyo miskiinku dhalay. Adiguna waxa weeye aad Garowana waxa weeye guryaha kaga kiranaysa 500,000, $500, iyagoo meyd iyo kood iyo dhaawacooda isdul saaran yahay. Yaa madaxu tartid muu daarood ahaan jidhku kuu damqado maalinta naagiyo naagu dhalay.
Muudgeli Cabdikariin oo muudgeli, waxaan inuu cararo rabaa ma fahmi miyaa tashkiiladda?
War ma cararo anigu yaa wiil cararo.
Sayidow.
Car hadalka ha isku ilaalina muudgal.
Sayidow, sayidow, hortay dhegayso inaadeer, anaa la hadlayna ugu soo.